Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idiin salaame, waa saaxiibkiin Tayga. Meel kastoo aad joogtaan sharaf iyo nabad ku jooga. Muuqaalka haddii aad weli laa garin, muuqaalka laa garay, YouTube-kana subscribe saaro, waa haddii aad ka daawanaysa waay. Haddaay sida caadiga waxaan Facebook pagekeena kusoo xariiqay in Real ay noqon doonto koox argagax ah, doonna la ceerin doono, halkaasna u imaan doono Xabi Alonso. Markaasaa dad badan waxay dhaheen, "Taaga beelow, xitaa hadda ka hor markuu Mbappe imaanaya saana noogu booteynaysa, raggii taa ku dhigna waa aragnay." Yani waa aragtay. Soo marka ragga aan ugu sii diri tahay Real in saas niila galo, in saas niila galo, waxa idinka dambeyseen waay. Laakiin ceebta ugu weyn waxay imaan doontaa Barcelonadii aan sidaan u faaninayay ama Liverpoolshii aan faaninayay in labadooda horyaalka laga qaado oo kooxa kale laga qaadaan. Maalinkaas ee runtii ceeb weyn dhici doontaa. Sida caadiga ah suuq kala iibsiga wax yar kadib waa furmi rabaa, ama waqtiyadii nagu soo aadaan hadduu yidhahdo waa furmi rabaa, oo January hadda wax ka dhiman ma lahan. Marka waxaa rabnaa waxyaabihii ugu dambeeyey waxaan ah ama wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha inaan isla fiirino. Mar kale waxaa kule, haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo subscribe saaro channelka. Waa mahadsan tahay. Waxaa ogtihiin macalinkan inuu yahay macalinka hore kooxda Crystal Palace ee Patrick Vieira, ahna ciyaaryahanka hore kooxda Arsenal, mid ka mid ah raggii dhiigga shubi jiray Arsenalna ka mid ah. Ninkan maxaa ku taqaaninhe? Musiibo waa ninkan. Crystal Palace inta imaado oo meeshan wuxuu ka wada dhigay wada Afrikaan, wada jabhad, wada dagaal, wada madow. Waxaa arkaysaa Crystal Palace line up kan qofkii yaqaana yaqaanee, laba saddex cadaan inaa ku dhex aragtida laga yaaba, inta kale wuxuu ka dhigay Afrikaan. Weliba intaas waxaa kaga daran kubadda ninkan u ciyaar waxaa waa inta badan inay kubadda daafac ku salaysan waay. Waa markaan dhahay waa adduunyada Ilahay waxaa u dhibanahay kubadda i ciyaarta Crystal Palace. Hadda ninkan waqtidii ugu dambeeyey waxaa ninkan loo magacaabay tababaraha cusub ee kooxda Genoa. Waana taqaanin Genoa maalinlahaas waxay qaateen Super Mario Balotelli oo si free ay ku qaateen. Ninkan marka wuxuu macalin ka noqon doonaa koox ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga oo la yidhahda Genoa. Soo marka waxaa arki doontaa in badan inaad ku dhex hartid macalinkan Patrick Vieira kooxda la yidhahdo Genoa. Soo marka macalinkan wuxuu ka mid yahay asaga Steven Gerrard macalimada xoogaa iska jiitama ayuu ka mid yahay macalimiinta heerka sarna aan weli gaarin. Midda kale, macalinkan kubadaha u ciyaarno waa hadaya kuu sheego, waa kubada xun oo liita waay. Crystal Palace kubadda uu ciyaarsiinaya xitaa ma jeclaysan, mucaaradka xitaa ma jeclaysan. Ninkan wuu ku qabanaya ilaa hadda kubaddaas waa ciyaartaa balada Crystal Palace. 11 waaye, goolhayo marka laga bixiyo 10 waaye, hal chance ay kugu gaadayaan bas, inta kale daafic ay ku jiraan, kubadda wasaqa ah ee ciyaaraya. Soo marka macalinkan waxaa waay halkaasuu macalinkan qoray waqtigiisu aadan nasiib wacan aan u rajeyna. Waxaa ogtihiin ninka la yirahdo Brahim Diaz inuu yahay nin laaciba, laakiin aan boos joogta aan ka haysan kooxda la yirahdo Real Madrid. Ninkan markuu Milan joogo ama inuu Milan ku joogo rajeyna, markuu Milan joogo suu u baashaari jiray oo ugu adeerin jiray. Ninkan Real hamiya ka galbay soo ceshatay, laakiin weli chance ma siin. Saaka ka hadlay ninkan Milan mar kale waxay u qabtaa xiise ba'an, waxayna rabtaa in ninkan mar kale kooxda dib ugu soo celiso. Weliba waxay rabtaa ninkan in Milan si toos ah ay ninkan ugu iibsato. Soo marka haddii Real ninkan dhiibi karta, haddii kale arki doona kuley ilmaha ninkan mustaqbal waayo. Midda kale, Maxamed Kudus iyo Akram Adeyemi maalinlahaasaan kuu sheegay. War aniga waxaan kuu sheegay meel ku qoro. Labadaas nin waxaa waaye waa labada nin Liverpool u qorsheynaysa waa even haddii Maxamed Saalax kooxda ka taga u dhaho in labadaas nin ay booskooda ku bedelaan. Laakiin ninkan maalinlahaas West Ham si cad u sheegtay, ninkan qiimihiisa waa 85 milyan oo geni waa. Ninkan cidda rabta waa ninkan inay qaato waay. Ninkan marka waxaa damca kasoo gala Arsenal, Liverpool ninkan ku loolama xoogay, laakiin markay arkeen ninkan lacagta qaaliga lagu rabo, waxayba door bidaan ninkan inay ka baaqdaan. West Hamna waxay rabtaa ninkan inay iska sii haystaba, maadaama ninkan lacagtiisa ay badan tahay. Koley intaa in ka badanna, yani intaa in ka yarna ma siin karaan aaminsanahay. Soo marka waxyaabaha ugu badan suuqa dhibaatada u keena waxay tahay ahaan isleeyahay cid war qof walba waa 85 milyan plus waay. Saaka cunug yarkaan ka hadlaya ee Hugo Larsson ee u ciyaara Larson miya mise Larsos oo u ciyaara kooxda Frankfurt, 20 jirka ahay, 70 milyan kooxdiisa kurta hay intee laga keena? Marka kooxaha wuxuu ku kalifa inay iska dhaafaan. Sidoo kale dhanka kale, markii aad footballkan xoogaa ka yara fariistid, waxaa u baahan tahay meelo aad ka qadaysid ama aad ka bariisaysid u baahan tahay. Ronaldo weyn runtii wuxuu isku diyaarinayaa olole ah inuu noqon doono ama inuu noqonayo madaxweynaha cusub ee xiriir kubadda cagta ee Brazil 2026. Weliba ninkan wuxuu rabaa, ninkan qorshihiisana waxaa ninkan ka mid ah markii uu sidaas noqdo qorshihiisa waxa ninkan wuxuu rabaa in kooxdu ama xulka uu macallin ugu dhigo Pep Guardiola. Yani maalin xasan ogtay xulka Ingiriiska waxay rabeen in Pep Guardiola ay macallin ugu dhigaan. Guardiola haddii xul adi aad leedahay ama macallin uu kuu noqdo ama kooxdaada macallin u noqdo, kooxdaada 99% waxay cagta saartay wadada guusha. Ninkaas lacag waa kaa qaada horto, laakiin lacagta ninkaas uu kaa qaadaay meelo uu ku bixinayo wax walba waa nin kale oo kala socontaa waay. Guardiola ma ahan macallimiin hadda fiirtinaha oo kale. Man United, Manchester kharash badan uu geliyey, wax walba uu dalbado waa loo keenaa. Saasay tahay kooxda yani waxba ka soo naas cadeen. Horyaalka intay ku jirto waa aragteen, Europa League kaalinta ku jirto waa aragteen, ilaaha Van Nistelrooy soo diray. Marka yacni xaalad iyagoo ku adag waa tala buriyey. Hadda macalinka cusub loo magacaabo ee Ruben, marka lacagna waa iga qaadaysaa, waxna ma igu qabanaysaa, adduunyada meel ka soconaysa malahan. Laakiin Pep wuxuu ka mid yahay lacagna waa Pep lacag waa kaa qaada horta, wuxuu kula ciyaaraankaas keen lacag qarash horta Pep Guardiola gelinaa, laakiin qarashkaaga waa mid dib kugu laabanaya, adiga wax badan horta uu kugu qabanto. Marka Ronaldinho haddii qorshahaas ugu guuleysto, wuxuu rabaa inuu yacni Guardiola u keensado. Xidiga kooxda Real Madrid Endrick, ninkaan maalin kasta waa ka hadla Real Madrid Ilaahay lagaa fuji karo bis. Waa raggii fahmi waa Theo Hernandez, ciyaartooy mustaqbal badan leh, Achraf Hakimi, Martin Odegaard, raggii fahmi waa raggan. Haddana waa kana jiilay hadda luminayaan. Ninkan idin muuqda Endrick waxaa raba kooxo badan ninkan doondoona. Waxaa kamid ah AS Roma ninkan waa rabtaa, Southampton waa rabtaa, Real Valladolid ninkan, kooxahaas oo idil ninkan waxay rabaan, waxay u qabaan xiisa baa ninkan u qabaan. Waxay rabaan si kasta ay ku qaadan karaanba ninkan inay qaataan. Maalinlaxaas Arda Güler Fenerbahce kadib ordaysa, Jose Mourinho iyo kooxdiisa midinkii sheekeyna waa ogtiin. Soo marka Real waxaa waa ciyaartooydan yararka ah. Markasta anigu waa ka hadla arrintan, haddii ciyaartooydan yararka chance la siiyo, kuwa waa ku daynayaan. Qof bin aadan oo kaadkaa yeela ma jiro oo mustaqbal soo baxay. Nin weyn oo adi 28 jir, 29 jir uu kaad wuu kaa yeela, laakiin nin hadda mustaqbalkiisa hor leeyahay habarteeda ka takeed makaa yeelay. Midda kale, Eder Militao qalinkiisa maanta waa lagu guuleysta oo ninkan maanta qalin uu maray. Realna waxay caddaysay ninkan in waqtiyada soo aada ninkan uu bilaabi doono soo kabashadiisa. Wuxuu bilaabaa ninkan dhaawac halisa soo gaaray. Ogowna ninkan maalin ku dhaawac maan soo gudbinayay taageerayaal fara badan leh oo Real Madrid taageero. Ninkan aad ay ugu farxeen dhaawaciisa, yaabay il noqot, qariibay il noqot. Yani nin waxaa arki jiray ciyaaryahan markuu wax ka dhaco in taageerayaasha emirgooda dhaan Allah quick recovery waa u xiisi doonaa, laakiin taageerayaal badan Real waxay taagan yihiin Ilaahay nabad ma soo celiyey kaas, Ilaahuma hal san noo jiro, wallahi dad doonaa soo qoray. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa ogtay Rodrigo inuu kamid yahay liiska dhaawaca ah. Ninkan ilaa iyo afar kul ilaa iyo shan kul ninkan inuu qanaan kara loo badinayo, laakiin hadda warar aan arkay waxaa laga yaabaa in ninkan xilligii la filaya xilli ka sok in ninkan uu soo laabto. Ninkan weli wuxuu bilaabayaa soo kabashadiisa. Runtii Rodrigo ciyaartooyda Real ama yani taageerayaasha Real ninkan ma kaftamaan, asagoo og tahay in ninkan aan la bunbunin, in Vini markasta iyo Bellingham iyo ahmiyadda la saaray Mbappe. Haddana ninkan taageerayaasha Real waxay ka jecel yihiin malahan. Waa baxa haddii la taageerayaasha Real wadnaha ninka xanuunayo, carar ninka dhul ha dhaco kaasay waa la iibinaa hal dhaho. City iyo Liverpool ninka irid u taagan iyo United iyo kooxo badan ninka irid u taagan, waana yaryahay laacibna waay. Marka waxaan leenahay asagana quick recovery. Midda kale, Liverpool runtii waxay xiiseynaysaa ama isku diyaarinaysaa saxiixa Thuram, laakiin ninkan qiimihiis meeqa waaye? 85 milyan waaye. Alla u buri kara ninkan heshiiskiisa maskena. Marka waa miskene waa may. Marka ninkan haddana walba xitaa kuwa kale hadda soo arno kale hadda idin sheegay Kudus iyo waa yaryihiin, waa loo codeyn karaaba, waa loo 85 milyan, 100 milyan xitaa waa loo hori karaa. Laakiin Thuram waa laacib, waa asaga Lautaro Martinez waxay ku jiraan dadka ugu fiican Inter Milan ku jiraan, laakiin qiim ninkan da'diis meeqa ma weydiisid? 85 milyan ninkan ma laga bixi karaa oo euro? No way. 27 sano ninkan jiraa, suurtagalna maa in ninkan lacagtiis laga bixiyo. Waqtiyadan waa idin sheegaa kubad cagta qaabka yani ay u dheesho footballka waayadan dambe suuja. Waa idin sheegaa ciyaaryahanka mar kasta uu yaryahay waa yani qiimihiisa mar walba waa sareeya. Ciyaaryahanka mar kasta uu weyn yahayna qiimihiisa waa mar kasta xoogaa hoos usii dhacaa waay. Marka 27 jir 85 milyan qiimihiisa joogo isku mid maahan, waxa la fili kara maahan. Midda kale, qofka ciyaaraha xoogaa fahansan oo suuq iyo waxaas inta badan ka warqabo, nin mid miila aragteen kooxahan Talyaaniga wax ka aqli badan saama malahan, baahina waay. Ciyaaryahankay kaa rabaan, waxay kaaga rabaan amaahay kaaga rabaan, waa ku rafaadinayaan. Ciyaaryahan hadday kaa soo dalbadaan lacag yar ka siisay rabaan, waa kugu dul ooyaan, waa kugu dul oonayaan. Iyaga wax ma ka dalbatay, wuxuu qaali waabo meel inta mu dhaqaaqays. Tusaale waxaa kugu filan Napoli, Ilaahay ka cabsiya, Kalidou Koulibaly meeqaa la raadin ninkaas? Kalidou Koulibaly Manchester ninkaas meeqaa raadinaysa? Kooxaha Yurub Kalidou Koulibaly waaga Kalidou Koulibaly, Kalidou Koulibaly ahaan kala hadla, meeqa u ooynayaan kooxaha Yurub? Nag lacag fara badan sheegan ama ay ku diidayaan, iyagana waxay rabaan waxooda in loo fuutiyo. Midda kale, Manchester aqliga suuq ay ku wada wax aqli gala maahan. Horta inkastoo warkii Zirkzee iyo yani iyo xoogaa lacaga iyo Victor Gyökeres sida kuhelna Man United, horta warkaas war xoogaa iska xan iska ahay, laakiin warkan kale macquul waay. Horta Man United waxay rabtay in Victor Gyökeres soo qaataan, waxayna rabay inay Sporting siiyaan xoogaa lacaga ah iyo Joshua Zirkzee oo kooxda runtii ka bixi karo oo aana ku jirin dooqa macalinka kooxda Robin. Haddana waxaa jira war sheega ah in yacni Victor Gyökeres iyo 30 milyan inay Napoli siiyaan oo Napoli ay ka qaataan ninka la yihahdo Victor Osimhen. Osimhen waxaa ogtiin maalinlaxaas wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ku faraxsanahay meesha inaan sii joogo, January meel uguma socdo Galatasaray, waana jecel yiri kooxda inaan sii joogo." Midda kalena yiri kooxdeeda iyo Galatasaray wuxuu yiri wadahadal u socdo, haddii Galatasaray anay ila hadashan runtii wax walba wuxuu yiri waa isla meel dhigi doona oo way hagaagi doonaan. Marka Victor Gyökeres hadda waqti hadalkan waa shidan yahay, kooxdiisa runtii way kalkacsanta, asagana waa uu ku faraxsan yahay. Marka waa arki doona haddii la yiraahdo meesha uu aadi doono. Midda kale, warkan ha dhayalsanin. Ninkan la yihahdo Xabi Alonso waxaa hor yaallo mid kamid a jaanisada ugu fiicnaa waayihiisa uu ku noqon lahaa macalin weyn. Intee laga helaa kooxda Real Madrid? Iska imow adoo kooxda ku haysto Mbappe, Jude Bellingham, Endrick, Rodrigo, Vinicius Junior, Valverde iyo ciyaartoy kale oo maqaam sare leh oo ay ka mid yihiin xitaa suuqa in la keeni doono Alphonso Davies, Alexander Arnold, Wirtz, adoo lagu keeni karo inay kooxda iska imaado wax qurux badan waa runtii. Marka waxaa hor yaala Xabi Alonso jaaniska hadduu ka faa'iidaysan karo runtii. Waxaana laga yaabaa inuu ninkan macalin u noqdo kooxdan. Waxaa laga yaabaa inuu xilli soo socdo ka taga kooxdiisa Bayer Leverkusen uuna imaado kooxdan. Koox runtii diyaarsan u imaan doonaa oo runtii u baahan kaliya in xoogaa lagu soo dardaro. Sida caadiga ah Real waa iska dhisan tahay, waxay u baahan tahay xoogaa dhaca in la keeno. Sidoo kale daafac oo kale in lasoo yara haabeeyo, laakiin goolhaya Real waa haysataa, daafac waa haysataa, weeraryahan waa haysataa, laakiin waxay u baahan tahay kaliya macalinka inuu ciyaartooyda fahmo. Midda kale, warkii haddaa idiin sheegan waa kana.
Arda Güler waa diamond ku dhex jira Real waaye. Marka ay lumiyaan, midda kale ma ogtihiin, caafimaadka waxaa la yidhi waa taash madax saaran waaye, qofka ma dareemo ilaa inuu waayo mooye. Waana sax. Real waxaa soo maray ciyaartooy badan leh oo ay lumiyeen. Theo Hernandez hadda ma aragta, wuxuu ku jiraa tareeyada ugu fiican adduunka ku jira. Odegaard hadda ma aragta, waa kabtaanka Real oo kii dhan waa oo Arsenal waaye. Hadda nin Odegaard camal hadda marka laga tago Luka ma haysato kooxdan Real Madrid ma haysato. Ashraf Hakim hadda duwe oo manta Arnold kada urto, Ashraf Hakim iyo lumiyeen. Ciyaartooy badan ee lumiyeen jira ah ilowsana, comment igu soo qor. Ma bal fiiri, ma dareemi karaan ciyaaryahanka markii aad lumisaa dareemi kartaa qabadkiisa. Marka ninkan la yiraahdo Arda Güler haddii aan laga faa'iidaysan waayihiisa, haddii aan chance siin, runtii waxay noqon doontaa mid hadhow ka shalayn doonaan taageerasha Real iyo gebi ahaanba kooxda Real Madrid. Midda kale, Manchester United wax walba ay ku bixin doontaa saxiixa Alphonso Davies oo ogtihiin ninkan inuu dhan kasta mar kasta u jaranjaro halkaas iyo kooxda Real Madrid. Ninkan Real uu aad u jecel yahay, wuuna rabaa inuu ku biiro ninkan, weliba si free inuu biiro. Marka ninkan free lagu heli karaa. Manchester marka waxay isku diyaarinaysaa in ninkan ay soo qaataan. Waxay taagan yihiin ninkan wax walba oo ninkan aan kusoo jeedi lahayn ninkan waa rabnaa, waayo Manchester ninkan aad ugu baahan tahay. Laba wasaqa u joogto oo tare ah, waana Malacia iyo Luke Shaw oo shulqa waay. Marka ninkan hadday helaan Manchester, runtii wax badan oo ninkan u qaban kara. Laakiin mid jirta waxay tahay, ninkan Manchester waxaa ani ahaan kusoo bixi karaa waa may, inkastoo aan hadda aweyn maclimad macalinkan falsafada wadda la imaan doono, haddana ninkan Real uu ninkan runtii kusoo bixi doono, waana meel mariyo asaaba Real kaa jecel ninkan inuu Real ku biro. Marka ani ahaan waxaan is dhihi karaa damaca ay ka qabtay ninkan Manchester United waa 100% waay, laakiin isaga ma aadi doona waa may waay. Wuxuu u badan tahay ninkan inuu Real aadi doono. Ani ahaan haddii aad tahay taageer Real ah, Alphonso Davies ka hor miya anfici lahay? Muxuu anfici lahaa? Maxaa tahay? Muxuu ku anfici wayaa? Kuu jooga tare Fran Garcia, cunug gara iyo Mendy oo wasaqlaha kuu joogo miskaana. Marka waa may. Marka waa arki doonaa haddii ninkan uu aadi karo Manchester United ee wax walba usoo United uu qaadan karo, iyo hadduu riyadiisa rumeyn karo uu aadi karo kooxda la yiraahdo Real Madrid. Waxaa ogtihiin horta ninka la yiraahdo Victor Gyökeres, mar walba ninkan waan ka wada hadalnaa. Ninkan qof walbo anaga namida wuxuu aaminsan yahay, weliba saxa aaminsanaan maaha oo sax ah, ninkan markuu seasonka dhamaado in ninkan koox weyn ninkan uu aadi karo oo ninkan qaadan karo. Ninkan runtii kooxo badan ninkan doondoonaya, laakiin ninkan waxaa meesha ay kooxdiisa ka saartay kooxaha Sacuudiga ee ninkan raba. Kooxo badan waxaa jira Sacuudi ka dhisan oo ninkan lacag waali ah soo bandhigay, laakiin ninkan Victor Gyökeres la yiraahdo marnaba qorshihiisa ma ku jirta wallahi inuu aadi doono dhankaas iyo Sacuudi Carabiya. Ninkan wuxuu rabaa inuu Yurub ka ciyaaro, kooxahan waaweynka ee Yurub uu rabaa inuu mid kamid ah uu ku biiro. Dhanka kale, caawa 9 saac meelahaas markay tahay, yaa daawan kara xilligaas? Yani kooxahan America dhisan ciyaarahooda haddii aad 3000 isku xigtaa daawatid, habeenka afraad isaga ka dhacay dhiig la'aan muu la daawan kara. Waa kooxa, waa wax rafaada waay. Inaa highlight daawatid, inaad salaasuuxi kusoo gaartid iyo meelahaasaa laga yaaba. Kulankan oo kulan cajiiba jiro runtii oo ku dhexeeya Brazil, Uruguay, waana kulan runtii dagaal ku dhisan oo balaayo ah oo musiibo ah waay. Kulankan waxaa jira ciyaartooy badan oo yani isku kooxa ah oo markay wadankooda iska hor imaan doono. Waxaana kamid ah Federico Valverde iyo ninkii la yirahdo Vinicius Junior oo qayb ka noqon doono ragga iska hor imaan doono hadduu la yirahdo caawa. Ragga iska hor imaan lahaa laakiin nasiibka uu diiday waxaa kamid ah ninkii la yirahdo Ronald Araujo iyo Raphinha. Maalin lahaasa ka hadlahay marka ugu dambeysa is wajaheen, weliba Copa America muu ma aqaanay mara xitaa ciyaarta dagaal dhiciisa aawa dagaal ciyaartan ka dhexdhexta. Waxaa mar isqabsaday Raphinha iyo waxaa isdagaalay iyo Araujo. Waataan dhahay fakhriga dadka isku dira, waataan ku caynay. Sidoo kale nasiib daro waxaan iyagana kulmi doonin ninkii la yirahdo Darwin Núñez iyo Alisson Becker oo isku koox ah, laakiin dhaawac jira awgiisa Alisson Becker dhaawacan, marka ma is haleeli doono. Inta badan ciyaartooyda waxaa aragtaa markay isku wadanka yihiin, markay isku yihiin wadanka, markay iska hor imaadaan ciyaarta markay dhamaato kale ama inta ciyaarta bilaaban ka hor, yani gaar iskula baxaan, waa wada sheekaystaan. Ma aqaan waxay ka wada hadlaan runtii, halaga qor ishow miya ama waxbay ka wada hadlaan runtii. Soo marka kulankaas aa jiro runtii kulan xiiso badan ah, waxa uu ku dhamaan doono arki doona. Kulankaa markaa fiirisid yaa guulo badan Brazil runtii guulo badan, waana ogtahay Brazil Uruguay cidda weyn Brazil weyn. Markaa fiirisid kulankan waayahooda 38 kulan ka mid waxaa badisay Brazil, halka 21 mar keliya ay badeen xulka Uruguay, 21 marna xulkan bareeja gal. Marka xulkan bareejihiisa runtii waxaa dareemi kartaa aad u badan yahay oo waa in lamid ah intay badiyeen Uruguay. Soo marka waa arki doonaa. Midda kale ogow in markay yani kooxahan ciyaar inta badan dhaawac uu ka imaado, xitaa waxaa u malaynaa Ronald Araujo ciyaarta aanu ku dhaco malaynanayo kulankan Brazil Uruguay, laakiin ma aqaan maxsuus. Soo marka waa arki doonaa. Kulankaas kaliya ma jireen, xitaa xulka yani Argentina oo maalmaha yani yaabanaya oo xaaladda ku adag tahay waxay la ciyaari doonaan iyagana Peru ay la ciyaari doonaan. Peru waxaa xul iska yar waay. Haddana ninka la yiraahdo Messi waayada uma qurux badna, xulkiisana meedu maalmaha noqdo waa laga badin, ambaraajo galaya. Weliba waxaan inta ka daran isbuuc soo dhaaf Messi laba mar laga badiyay, laba mar guuldaro la kulmay, Inter Miami oo la garaacay iyo sidoo kale xulkiisa Argentina oo iyagana 2-1 lagu badiyay. Marka Paraguay inay ka badisa xataa umaleyna. So marka waa saan rajeynaya. Midda kale, meeshaan ceebaa ka dhacda, bal ila fiiriya. Tan iyo Messi markuu saftay kulankiisa ugu horreeyay 2004-tii, Messi intaas markii laga soo bilaabo Messi wuxuu guuleysanaya koobab badan leh koox walba oo inta aan hadda oo meesha hadda kaaga muuqato. Messi intaas wuxuu yani 2004 kasoo bilaabo ilaa waqti xadirkan Messi wuxuu guuleystay 46 koob. Intaas marka kooxo badan waxaa jira Messi uu koob badan yahay. Waxaa ka mid ah Bayern Munich oo 44 koob guuleystay waayahaas intaas. Sidoo kale Barcelona 37 koob guuleystay. Sidoo kale Paris Saint-Germain 37 koob. Sidoo kale Real Madrid 32 koob. Sidoo kale Manchester City 24 koob. Sidoo kale Inter Milano 22 koob. Yani intaan oo kooxood Messi uu ka koob badan yahay Markii laga soo bilaabo ilaa safashadiisa ugu horeysay, oo wuxuu ku guuleystay 46 koob. Nin kooxaha la tartamaya ka waran? Marka in 46 koob ay qaadin runtii wax sahlan maahan. Messi marka ugu inuu yahay xidiga ugu koob badan leh kubadda cagta, oo ma jiro Messi cid ka koob badan leh runtii. Waan u toostay Inter Miami waxa kusii qaaday iyo PSG wixii isugu darsoon malaayada, taasuu ku noqday xidiga ugu koob badan leh kubadda cagta. Marka Messi waxyaabo badan oo waxaa jirta Ronaldo uu kaga fiican yahay, Ronaldo waxyaabo badan oo Messi uu kaga fiican yahay runtii waa jirtaa. Midda kale, Mbappe maalaxas wuxuu caddeeyay, waxaa ogtiin, wuxuu dhaha: "Warniyow, dadka waxay dhahaan," uu dhahay, "World Cup wax ka adag maaha, laakiin Euro wax ka adag maaha." Yiri, "World Cup anoo ii fudud," yiri. Sababtan waa tana. Ma ogtahay World Cup, yani Euro, weligiis at least Mbappe inuu hal gool bis Euro ka dhaliyay ever? Ma ogtahay? Waana kii Euro ugu dambeeyay hal gool oo penalty inuu yahay weli u malaynaa. Marka laakiin ninkan World Cup oo runtii dadka inta badan ay sheegaan inuu yahay mid aad u adag, ninkan wuxuu ka dhaliyay 12 gool oo World Cup ka dhaliyay. World Cupka iyo Euro inta badan dadka marka isku qabsaan. Markaan mar waxaa jirtay oo Thomas Muller, Mbappe markuu saas dhahay oo dhahay: "Niyow, Euro wax ka adag ma lahan, World Cupka fudud," waxaa la iska aamusaa, la shibiska la Thomas Muller dhahay: "Wax ka adag ma lahan," yiri, World Cup. Marka nin walba wixii ku adag runtii u adag. Marka Mbappe asaga waxaa tiisoo ka hadlay, wuxuuna yiri: "Euro wax iga adag ma yiri, waayo hal gool bis alle Euro." Mbappe wuxuu ahaa runtii meed u ahaa mid kii sheekeyna keligiisna ma ahane, Faransa dhan meed. Sidoo kale 11 sano aa laga joogaa markii Cristiano Ronaldo uu dhaliyey yani saddex ley gool, uu noqday xidiga ugu sareeya goolinta xulka Portugal. Markaasna wuxuu ahaa da'diisa waxay ahayd 28 sano. Marka asxaabteeda qaali, waxaan jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobaad la yiraahdo. Haddii markaad muuqaalka wiilaa garay, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo bir janaalkan oo follow dheh. Hani loo marteen YouTube subscribe dhahdo oo aad marka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.